Dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata garaadada gobolka Sool ayaan weli laga gaadhin heshiis iyo xal afxidh u noqda xabadda afurkeedu uu bilaabmay 7 bilood ka hor. Dhinacyo kala duwan oo isugu jira beesha caalamka oo ay ka mid yihiin dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya ayaa isku dayay in xiisadda lagu soo afjaro wadahadal laba dhinac ah, inkastoo dadaaladaas ay waxba ka soco waayeen, iyadoona baaqyada kadib ay dagaaladu dib mar kale u bilaamayeen. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub oo u muuqda in colaaddu halkeedii dib uga soo bilaabmayso laga dareemayay magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa hore maamulka Puntland waxay ugu eedeysay in ciidamo ka tirsan ay ka dagaalamayaan Laascaanood, inkastoo Puntland ay arrintaasi dhankeeda ku tilmaantay waxba kama jiraan. Dhinaca kalena, odayaal isku xilqaamay wax ka qabashada colaadda Sool ayaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa. Odayaashii nabadda Laascaanood uga yimi Muqdisho ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaaladoodii. Warbaahinta lama hadal, balse waxaa la sheegay in aanay weli ka quusan in xal laga gaadho colaadda ka aloosan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Odayaashan ayaa sida la sheegay waxay warbixin kula noqon doonaan mas-uuliyiinta wadamada beesha caalamka u fadhiya Muqdisho iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeen hore casumaad sagootin ah waxa uu madaxtooyada Hargeysa ugu sameeyey odayaasha nabadda raadinayay. Ergadan Muqdisho uga timi xaaladda Laascaanood ayaan weli waxaanay ku guulaysan laba qodob oo ay socdeen, kuwaasi oo kale ah in la gaadho xabad joojin rasmiya iyo sidoo kale in labada dhinacba ay yeeshaan wada hadal. Said Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.